Maamulka heer gobol iyo mid degmee gobolka Gabiley, taliyaasha ciidanka ee gobolkaasi, maxkamadda degmada ayaa maanta si wada jira u gubay khamri tiradiisu dhan tahay 500 oo litir, kaasoo laga soo qabtay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Khamrigan ayaa waxaa qabtay ciidanka kala gedisan ee degmooyinka Togwajaale, Arabsiyo, kaasoo hoos yimaada degmada Gabiiley, waxaanay ku gubeen goob fagaara ah. Eedaysanayaasha khamrigan lagu qabtay ayaa maxkamadda degmadu saaka xukun isugu jira ganaax iyo xadhig ku riday. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha qaybta booliska, ku-xigeenka maayarka gobolka Gabiley iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee gobolka Gabiley.
Annagoo mas-uuliyiintii gobolka o dhan inaanu daadinno khamriga halkaa ka muuqda oo dhan 500 oo litir oo lagu qabtay lix eedaysane, kuwaasoo la xukumay, laguna xukumay 3 sannadood iyo 3 milyan, iyadoo lagu soo eedeeyey qodobka afraad ee xeerka mukhaadaraadka. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa ciidanka booliska jumhuuriya, ciidanka booliska ee gobolka Gabiley, taliyayaasha saldhigyada iyo taliyaha qaybta, sidoo kalena taliyaha xabsigooda isna hayntiya. Anu mahadnaq qura maanta ku dari maayo, fariin baan taliska guud u diraya maanta, fariin ayaan u dirayaa. Gobolka Gabiley xuduud wuxuu la leeyahay Etoobiya oo khamrigan dee aanu ka ahayn mamnuuc. Shaqa booliska qaran, booliska gobollada kala joogaan hayaan shaqa dheer ka dheer bay hayaan. Sida xeeraaliyuba sheegayey, xeelado badan oo lagu soo ay dadka sitay ay isticmaalayeen ayay ka soo saareen. Fariintaan taliska u diraya waxa weeye ha la ogaado shaqadii hayaan. Mahadnaq qura ku jooji mayno.
Tiradiisu dhan tahay 500 oo litir waa khamrigaa ayna hor yaallay aad arkaysaan. Eedaysanayaashii sitay khamrigaas ee watay, khamrigaas oo ahaa iib oo eedaysanayaashii watay, waxay keeneen taliya.
Waxa aad soo qabateen ee aad soo xukunteenna waxay isugu yimaadeen dhammaantood xabsiga. Xabsiga ayaanu ku haynaa ummaddii khamrigaa ka ganacsanaysay ee aad moodaysay sida jirkooda.
Gubayo halkan lagu gubayo khamri ay tiradiisu dhan tahay 600, 500 iyo saa'id litir oo laga soo qabtay dariiqaasi isku xidha Somaliland iyo Etoobiya. Gobolka Gabiley wuxuu ku yaalaa xadka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, waayo waxaa dhibaatada ugu faraha badan leh ee haysata ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley waxa weeyaan degmada Wajaale iyo qaybta Somaliland iyo qaybta Etoobiya waxaa u dhexeeya waxaan gaadhaynin 500 oo mitir. 5-taa boqolee mitir ayuu dhinacanna khamrigii free ka uga fasaxan yahay, dhinacanna waa dee mukhaadaraadkaasoo waa la qabanaya. Marka xuduudka intaa leeg ee intaa isku jira ayay ciidanku ka ilaaliyaan inaanu khamri soo gelin oo had iyo jeer aale ka soo qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliska qaybta ciidanka booliiska, taliyayaasha saldhigyada Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale oo dariiqaasi ka qabta had iyo jeer aale khamrigaas u gudbaya Somaliland inteeda kale. Dhammaantiina wuxuu soo maraa inta u faraha badan lihi Gabiley. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin xilka aad ka saarteen inaad khamrigaasi soo gudbisaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta oo iyaguna sida ugu dhaqsaha badan leh u xukuma una gudbiya xabsiga. Xabsiga Gabileyna maanta wuxuu la ciirayaa oo hayaa dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi oo aad u fara badan. Xabsigoo yar aawadii, xabsigoona mararka qaarkood booqasho ku tagno, waxaad arkaysaa in qofkii 3 mitir, 3 xusul uu qofkii hurdo oo loo mitiriyey, meel la geeyana aan la haynin. Dadweynaha reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee arrimaha nabadgelyada naga taageera, waxaan leeyahay xabsiga Gabiley annagu dowlad hoose ahaan wixii aanu ku tari karno waanu ku taraynaa, idinkuna qaybtiinnii kaga soo qayb gala. Contributionkaygina diyaar baanu nahay inaanu kaga qayb galno. Waxaanu leenahay hay-adda UNDP, adaa u xil saaran dhismaha xabsiyada, xabsiga Gabiley tirada ha kugu jiro maxaabiista ugu faraha badan leh ayaa ku jira. Ilaa dumarkii Hargeysa laga soo xidhay ayaa Gabiley ku xidhan oo ma laha xabsi lagu xidho dumarka.
Waynu qaban karnaa, waanan gubi karnaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka yeelno istiraatiiji siyaasadeed, inaynu ka yeelanno arrin ka hortag, inaynu ka yeelanno waxaan inagu soo wajahan ee runtii xuduuddeenna soo juban. Waxaynu uga baahannahay inaynu ka yeelanno tara qaran.
Khamrigan maanta halkan aanu ku gubayno ee guud ahaan gobolka madaxdiisa heer degmiyo heer gobol aanu ugu dhannahay waxa weeyaan tiradiisu 500 oo litir oo iskugu jira khamrigii toddobaadadii ugu dambeeyey soo galay laqaqabtay.